Dowladda Kenya ayaa maxkamad soo saartay Axmed Rashiid oo ka mid ah saraakiisha booliiska ee magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, gaar ahaan qeybta sirdoonka. Sargaalkan oo caan ka ah xaafadda Soomaalida Islii ee dalka Kenya ayaa u geystay horay dilal kala duwan oo uu u geystay dhalinyaro Soomaaliya oo uu ku sheegay inay ahaayeen kooxo gaangisa, islamarkaana dalkaasi looga maaro waayey. Maxkamadda lasoo taagay mas-uulkan ayaa ku haysa eeda dil bareer ah iyo sidoo kale ku xadgudub xuquuqda bini'aadamka, taasoo ka dhacday inta uu mas-uul ka ahaa amniga dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaas. Xeerlaalinta dalka Kenya waxay kusoo eedeysay Axmed Rashiid in uu fuliyey falal argagax leh, kuwaasoo ka dhex dhacay bartamaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay ee Islii, goobaha saxmadda ah, goobaha isku raranka ah ee bulshada danta yar ay degan yihiin iyo meelo kale oo uu ku geystay gaboodfallo ka dhana xuquuqda bini'aadamka oo ay ka mid yihiin dilal bareera. Sanadihii 2017 ilaa iyo 2022, Axmed Rashiid waxaa lagu xusuustaa inuu gudaha dalka Kenya ka fuliyey dilal toos ah oo uu ku sheegay in uu sharciyad u haysto, kuwaasoo markaasi uu ku bartilmaameysaday Soomaali ku dhaqan gudaha dalka Kenya oo lala xiriirinayo inay yihiin kuwa markaasi gaangisa, caasi waalidiino ama kuwo markaasi ku caasiyoobay waalidkii dhalay iyo kuwo dhibaatooyin kale ka geystay gudaha dalka Kenya. Xeerlaalinta maxkamadda lasoo taagay Axmed waxa ay ku haysataa inuusan u haysan sharciyad toosa, taasoo markaasi u ogolaanaysa inuu si toosa ugu dhex dilo bartamaha magaalooyinka dalka Kenya shakhsiyaad Soomaali ah iyo kuwo aan Soomaali ahayn oo u dhashay dalka Kenya, inkastoo laga rabay in uu qabto haddii ay geysteen dembiyo kala duwan, kadibna lagu fuliyo waxa uu sharcigu ka qabo. Dadka uu dilay lama soo taagin maxkamad, sidoo kale ma jirto eedo toosa iyo kiisas laga qoray, ma jiraan galdacwadeedyo laga hayo iyo arrimo kale ayaa ka mid a dooda xeerbeegtida iyo xeerlaalinta dalka Kenya ee ku salaysan falalka uu geystay Axmed Rashiid. Dhinaca kale, Soomaalida dalka Kenya qaar ka mid a Axmed Rashiid waxay ku ammaanaan sargaal howlkar ah oo sidoo kale badbaadiyey ganacsiyada dalka Kenya Soomaalidu ay ku leeyihiin, isagoo markaasi ka hor istaagay kooxa gaangisa ama loo yaqaano super power inay dhibaato u geystaan ganacsiyada, masaajidda iyo goobaha kale ay Soomaalidu ku leeyihiin dalka Kenya, taasoo sababtay in Soomaalida qayb ka mid a ay taageero xoog leh u muujiyaan Axmed Rashiid. Lama oga go-aanka rasmiga ee kasoo bixi doona maxkamadan dalka Kenya ku taala ee lasoo taagay Axmed Rashiid, sargaalkan sida weyn looga yaqiinay gudaha dalka Kenya kuna soo caan baxay dilka dhalinyarada iyo kooxa uu ku sheegay inay fulinayaan falal amni darro.